Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladihii doodaha iyo qorsheynta, islamarkaana loo gudbay dhisidda nidaamyo rasmi ah oo wax ku ool ah ka jawaabista musiibooyinka. Waxuu xusay in Soomaaliya ay si joogta ah ula tacaasho abaaraha, colaadaha iyo saameynta isbeddelka cimilada, sidaasi darteedna aan la dhayilsan karin khasaaraha ka dhashay dib u dhaca gurmadka musiibooyinka. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle wuxuu caddeeyey in siyaasadda cusub ee maareynta musiibooyinka qaranka ay u aqoonsatay nidaamka badbaadada bulshada ee ka jawaabista musiibooyinka in uu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah gurmadka gargaarka, isagoo uga mahadceliyey hay-adaha FCDO ee UK iyo hay-adda WFP taageerada ay ka geystaan dhisidda nidaamkan. Ugu dambeyntii, waxa ugu baaqay saaxiibada caalamka in wixii taageero ah hadda kadib lagu shubo sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka si loo xoojiyo awoodda qaranka, korna loogu qaado ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee dalka.